Weli wararka Somaliland ayaynu ku dhex jirnaaye, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani. Warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Xasan Maal Dhidar.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka jawaabay khudbad dhowaanuu ka jeediyey guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, taasi oo salka ku haysay in doorashadii madaxtooyada ee sannadkii hore ka dhacday Somaliland ay xisbi ahaan ku guulaysteen, balse ay u tanaasuleen xisbiga Kulmiye ee u ordayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu madaxweyne Biixi hadalkaasi ku tilmaamay mid aan sax ahayn, isla markaasina xisbi ahaan ay ku guulaysteen aqlabiyadda shacabka reer Somaliland.
Wuxuu ka bilaabay, walaalayaal, doorashada waynu hadlay soo maynaan haabaya degdegsanay. Walaalayaal, Kulmiyana waa ahaynay. Waan anigoo la soo sheegay, waxaan saas u yidhi, cajalad waad u doontay, waan dhegeystay. Waxaan leeyahay, haddii qaanuunka siyaasadda laga helo xisbi doorashadii walaa xisbi kaa amaahiyey, waa mid cusub wax laga soo sheegay. Waxaan se leeyahay, haddaanu Kulmiye nahay, xisbigii Kulmiya iyo murashaxiin kula tartamayey, annagu ma qabno inaad amaahasho doorasho. Waxaanu qabnaa inuu tartamnay, si cadaalad laynoogu qaybiyey, tiradii laynoogu xubiyey, aad ka dacwootay, aad tiri meelaha qaarkood, goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ay baaro, in la baaro way idiin xanibnayd oo aanaan ka hadan oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo feer iyo daacada. Waxaa isweydiin leh, haddii maanta 80,000 uu leeyahay waynu helo, waa layna amahiye, waa layna dabo, Cabdiraxmaan uu xisbigiina uu hogaaminayo, doorasho dambana uu ku noqon doono, oo talow tiro yar oo lagu murma hadduu keeno 80 iyo 70 ah, muxuu yeeli doonaa?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidani ka sheegay kormeer uu ku sameeyey maanta wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxa kale oo uu sheegay in macaaridka loo yagleelay in lagu saxo wixii dhaliila jira, isla markaasina macaaridku aanu ahayn mid xasilooni darro abuura. Waa siduu hadalka u dhigaye.
In naga waayi maysaan biniaadam, gaf naga waayi maysaan, waad in badan baa naga heli doontaa horta. Dowladda baa biniaadam oo qaladka wale. Mucaaradda waxaan u samaynay inay toosisa ka xilka haya, umaynaan samaysan inaynu dee colaad dadka ku hayno iyo waxbaa maqan iyo afqabsanaan. Waxaan hortiina ka caddaynaya oo qaranka u sheegaya, waxaan ogolahay ixtiraam, waxaan ogolahay wadatashi, waxaan ogolahay qadarin intay xisbi in talada dalka ee guud dhinaciina ka joogtaan, inaydaan qaladkeeda noo qarin, in ra'yigiina ayna naga fiicantihiin oo naga fiicnaan maamulka aad xisbigiina iyo programkiina iyo mikrofoonkiina ka wataan, intaba diyaar baan unahay. Laakiin dee iyanaan hayn oo udarti coladiina kale waa laga dhacay inanka dee codeeyey iyo inanta.
Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.